Dhammaan kooxda Afarta Maars iyo mas-uuliyiintooda iyo hobollada Waaberi waxay idiin soo gudbinayaan salaal walaalnimo oo ka soo go'day kashka iyo laabta oo idinle dooma dadweynaha sharafta leh. Waayahay, salaan kadib, hibe eebba ku siiyo habeen layskama qaado. Fankuna waa hilin toosan, waa hoobaanta afkeenna, hal abuur iyo maad maasa haybta tilmaantiyo waa musiig iyo heeso. Dadkuna waa isku heeriyo, amba waan la hayaa, innina waa ini hubaa. Hobolladii Waaberina anoo soo hori doona, nin kastowba halkaaga adoon eegin hareerta hadalkii lalahaa, heblaayanan maqlaynin, hebel baa iga jeedshay. Waar hakad baa ku jiro habka ay u dhacayso, hakad baa ku jira habka ay u dhacayso. Hagaag aan u dhegaysanno dhammaanteen inigoo mahadsan. Waayahay, hamadiinna nasiya iyo himiladiinna faneed, annana taayada hooya. Waayahay, bal anu yeedha haddaba abwaankii riwaayadda tan soo sameeyey, waa Maxamuud Tukaale. Hortiinna ayuu iman doonaa Maxamuud Tukaale.
Dunidoo i sharaftiyo daa'iman tixgelin, darajada fannaan baa iigu filan. Taariikhda andajoon duugoobinoo dib la ii xusaa magac iigu filan, wax i deeqa hadal baa iigu filan, gabay hees.
Weligiiba abwaanku ummadda waa u hoggaan, halgan buu ku jiraa, dhaqankiisa habboonna habka loo korinayo waa hoggaamiyihiise. Ha noolaada abwaanku. Waayahay, aanu dhaafo bal ragga muusiga inoo tumi doona habeenkan caawa oo godkan hoosteeda ku jira, xabad xabad aan idinku magacaabo. Bal aanu yeedho una horraysiiyo Maxamed Ciise Cabdi. Gacanta kuma go'do. Maxamed Ciise wuxuu tumayaa koroneto. Waayahay, aanu dhaafa Caways Abakor Goobe. Waa ninku farihiisa aad iyo aad u mirqaansan. Anigu dee bahalka u tumayana batri baa la yidhaha, iniguna waad garanaysaan. Waayahay, aan dhaafo Khaliif Axmed Cilmi Sabiil ya muslimiin, waa waxa weeyaan saxophone. Daa'uud Cali Masxaf, Allah yacizak, waa gitaar solo. Waayahay, Macallin Maysar isaguna wuxuu tumayaa gitaar baas. Shaki buuna geliyey macaanidii iyo culayskii, nacam waad ka fahmaysid baan u malanaya gitaar baas. Waayahay, bal anuna dhaafo Muslimo Qaasim Hilowle. Dad badan baa muslima damcay inay tikeegii dhoofka goostaan, biyeegii imikadan goosani gaadho. Waad ku mahadsan tahay. Waaye, bal daraamka aanu baydho xagga darbukada, waxa weeyaan Busuri Cali Cawad. Allah yaciisak, dadkii qaraamiga jeclaa o dhan baa xagga dambe iskugu baxay. Waayahay, aanu dhaafa haddaba, aanan soo horo fanaaniintii inoo matilaysay riwaayadda tan la magac baxday Habla Yahow Hadmaad Guursan Doontaan, oo ah riwaayad muddo laga soo shaqaynayay. Bal fanaaniintii inoo matilaysay hobollada Waaberi aan ooda idinkaga soo qaado, hortiinnana ha yimaadiin. Maqalka muusiga iyo heesta naxariista le inta ay jidhkeenna ku sii jirto, bal haddaba fanaaniintiina xabad xabad aan idinku magacaabo, aan kuna horeeyo Hibo Maxamed. Xidigta riwaayadda caawa waxay noogu mateli doontaa riwaayadda hadduu Ilaahay yidhaahdo Cawo. Waayahay, aan u soo dhaafo inata nuurku ka baxaya ee ku xigta, waa iga raallihada, waa Cabdi Cali Bacalwaan oo ku matelaya riwaayadda caawa Caafi. Waayahay, Cabdisalaad Beer Dilaacshe. Cabdisalaad Beer Dilaacshe wuxuu caawa riwaayadda inoogu mateli doonaa Hansibeen. Saada Cali Warsame riwaayadda waxay noogu mateli doontaa Ismahuba. Waa Qamar Cabdilaahi Harawo. Riwaayadda waxay noogu mateli doontaa Caraaba.
Meeshay ka dadban doontana dee innigaa fahmi doona. Waayahay, hanu yeedha haddana Faynuus Sheekh Daahir, iyaduna cagmadhiga ayay noogu mateli doontaa. Waayahay, Salaad Cali Barakow Buulow waa odaygaa Garyare, riwaayadda wuxuu inoogu mateli doonaa Xaaji Beeble. Waayahay, Faaduma Muuse Wanaag waa sida inii salaantanana inii salaamay, riwaayadda waxay noogu mateli doontaa Coley. Waayahay, andhaafo Maxamuud Tukaale, riwaayadda wuxuu inoogu mateli doonaa Caraale. Cabdilaahi Amiir Aw Kuuku waa nin culus.
Wax ma nii sheegaa? Nii sheegi maayo.
Waayahay, Aw Kuuku bisha dambe inoo sheegi doonaa, sirtiisana waa kaa u qarsanayaa weli. Waayahay, aan dhaafo Cabdilaahi Amiir, aan u dhaafo Daahir Caaje. Way soo maydhanaysaa iyaduna. Riwaayadda waxay noogu mateli doontaa Ciro Daba. Aan u dhaafo Axmed Iftiinshe, wuxuu inoogu mateli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Adeegay. Waayahay, xagga farsamada gacanta waasee iyo Xoogsade iyo inta nala shaqayso iyaguna aad iyo aad u mahadsan. Daawasho wanaagsan iyo riwaayaddii Hablayo Hadmaad Guursan Doonta.